Mucaaradka. Ugu dambeyntiina, dalka Faransiiska, madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron ayaa magaalada Baris ku qabanaya shir madaxdeedka madaxda Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid a xulufada kale ee NATO. Shirkaas waxaa looga hadlayaa ammaanka dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka mid a madaxda dowladaha ka shaqeynaya sameynta istiraatiijiyad military oo ku wajahan hagaajinta xiriirka Maraykanka. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin gargaarka militari ee Kiyef iyo nooca damaanad qaad amni ee ay samayn karaan xulafadu haddii ay dhacdo xabad joojin buuxda oo ka dhaqan gasho gudaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa ku jira waxyaabaha la filayo suurtagalnimada ciidamo loo daabulo gudaha dalka Ukraine. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Axmed Beder iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed iyo warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda inooga haray. Sida warkaba aad ku maqlayseen, inta la xaqiijiyay lix ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena aan la ogeyn halkay ku dambeeyeen, kadib markii gujis nooca dalxiiska ah uu ku degay magaalada Hurghada oo ah Badda Cas ku taalla dalkaasi Masar. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in 29 qof lasoo badbaadiyey. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa loo gudbiyey isbitaalada si markaasi loo daweeyo. Haddaba waxaa stuudiya hadda le fadhiya Cabdishukri Haybe oo isha ku hayay shilkaasi. Cabdishukri.
Axmed Bederow, sida ay tabinayaan kooxda sida tooska uga soo warramaysa shilkan, waxay ku warramayaan in tiro dad ah oo loo qaaday bar isbitaal oo ku taala magaalada Hurghada. Sawirro ayaana muujinaya booliiska oo ku sugan bannaanka isbitaalka magaalo xeebeedda Badda Cas ee loo yaqaano Hurghada, taas oo ah magaalo tamashlaynta loo tago oo ku taalla Badda Cas. Ilo xogogaal ah ayaana BBC da u sheegay in sagaal qof oo afar ka mid ahi ay daran yihiin isbitaalka la keenay oo dhaawaca. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda, ugu yaraan lix qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen, sagaal qofna way ku dhaawacmeen, 29 qof oo kalena waa la badbaadiyey, Bederow.
Markaasi maxaa dhaliyaa laleeyahay shilkani?
Ilaa hadda sida runtaa lama oga waxa keenay, laakiin dowladda Masar waxay sheegtay in ay dabaylo jiray awgood ay arrintan, Bederow, ay dhaliyeen. Laakiin wariyaha BBC da dhanka arrimaha cimilada uga soo warrama wuxuu leeyahay wax biyo kacsan iyo dhan maaragtay cimilo sare ah maanta lama tabinayn, macnaha kama jirin dhanka Badda Cas.
Waa gartay. Marka goobahta ay ka dhacday halkee wey? Markaa ma xeebaha Masar baa mise meelo ka baxsan?
Waxay ka dhacday magaalo xeebeedda u dhow la yidhaahdo Hurghada, oo ah magaalo dalxiiska loo tago oo ku taalla Badda Cas oo caan ku ah xeebaha maaragtay aadka u quruxda badan ee dadku dalxiisayaasha ee aad maaragtay inta badan u jecel yihiin, Bederow.
Cabdishukri Haybe ayuu ahaa oo warbixintaasi nala socodsiinayay, balse wararka kale ee kasoo kordhay dib ayaad markaasi ka maqli doontaan haddii uu Rabbiga u dalo. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse iminka haddii wararka Soomaalida aan dib ugu laabanno, madaxa UNAID ayaa ka digtay in hakinta howlaha hay-adda USAID ee horseedi doonto 2000 oo cusub oo kiisasa maalinkii iyo in ka badan 6 milyan oo dhimashaa 4ta sano ay soo socota. Meelaha ay arrintani saameynayso waxaa ka mid ah deegaanada Soomaalida. Dadka la nool xanuunka HIV AIDSka ee Somaliland ayaa walaac ka muujiyey jiritaanka jarista gargaarkaasi USAID. Dadka qaba xanuunka HIV AIDSka ee qaata dawooyinka ee ku nool deegaanka Somaliland ayaa tiradoodu gaaraysaa 2092 qof, kuwaasi oo xarumaha caafimaadka si toosa uga qaata dawooyinka, sida BBC da horey ugu sheegay agaasimaha fulinta ee komishanka xakameynta HIV AIDSka, Dr Ismaaciil Maxamed. Haddaba Aamino oo ah haweeney la nool xanuunka aidiska muddo badanna la noolayd ayaa walaacaasi BBC da la wadaagtay.
Wallaahi waa dee dhibaatada wuxuunbaa laga baqanayaa dawada go-niinkeeda, adigu go-niinkeeda unbaa laga baqanayaa, ma garanaysaa? Lacagiya wixiina way go-een, dadka sibinaarada loo qaban jiray way go-een beri hore ugu dambeysay. Wacyigelin hagaagsani ma jirto, dadku way takooriyahin, waa la eryanaya 24-ka saacadood, waa la eryanaya qofka lasoo ogaado.
Waa gartay. Hadda marka dawooyinkii sidii aad u heli jirteen marka hore uma heshaan?
Adu imika haa, waa la helaa, laakiin beri dhexdii ahayd waxaa dhacday in isbitaalkaba dadku markay doonta in laga waayeyba, marmarna in yaroo googoosa loogu tagay ha ayaa dhacday.
Maadaama hay-adda USAID oo lacago badan ku bixin jirtay barnaamijkan Ay iminka howlihii qaar ka mida joojisay, saameynta arrintaasi ay ku yeelanayso bal ka warran.
Waa saameyn weyn. Ilaahay baa horta nolosha haya, laakiin khatar bay leedahay dee, khatarteedaa badan. Haddaanayda dalka iyo dadka dawladda dee nin walba dawladdiisa caawisee. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland waa iska dee aqoonta ma haysato, waa iska wallaahi ma dhaqaalo ku filan ma haysataa mahaynaya. Markaa dadkaasi Ilaahay u gurmado mooyaane halisteeda.
Haddii qofka xanuunka la nool uusan cunin daawooyinka, bal ka warran dhibaatada ka dhalan karta.
Way imanaysaa, dhibaata imanaysa. Waxaa lala iska xijinaya ma jirto qofka. Waxa weeyaan xanuunada kale uu nugul yahay, xanuunada dawadana ka difaacaysay iyo fitamiinka yaree la cuno uu qofku iibsanayo. Qofkii dhaqaalaha haystaana dee sida kalaaba isu dhaqaalayaaba, laakiin marka la waayo waxay la tahay in dee khatar badan ka imanayso oo qofkii dee difaacba male. Difaacay soo nooleyn jirto wax walba hargabaa dilayba, hargab yaro ku dhacaaba dilayba.
Muddo intee dhan ayaad adiga xanuunka la noolayd tan iyo intii uu kugu dhacay?
Sanadkii 20aad.
Marka baaqaad jeedinaysaan muxuu yahay? Baaqiin aad jeedinaysaan muxuu yahay?
Waxaan fidinaynaa in ay dowladaha caalamka noo gurmadaan oo dawadaana loo iibiyo. Baaqaasaan fidinayna inaanay dawadaas naga go-in oo dowladaha adduunka caalamku noo gurmado ayaanu fidinayna.
Idinku ma leedihiin urur idin qareema oo isku keen xira dadka la nool cudurka HIV ee ku nool Somaliland?
Dalad yar baan bardheed isku keenkeena, daladuna way hirgeli weyday, weli nolomaan, weli daladaana loomaan. Bardheed baan daladaa samaynay, markaa daladaas weli nooma hirgelin.
Bal si guud ka waran wacyiga dadka ee ku aadan cudurka HIV AIDS-ka bulshada markaad eegtay.
Wallahi imanka berigii hore mooyaane imanka wacdigelintiisa adigu way iska yartay, laakiin waxaa jira 48 qof oo biir ah oo wacdigelinta sameeya oo maxay tahay ay ka caawiso UNICEF ayaa jirta Somaliland gudaheeda, goboladeeda iyo Hargeysada. 48-ka qof waxay maxay tahay sameeyaan, dadka ayay wareystaan, dadka laga helo waxay kusoo xidhaan cusbitaalka, wixii negativena way soo gudbiyaan, wixii laga helana way soo gudbiyaan. Marka intaa mooyaane intii kale way ka seexatay, hadday Soolnaag tahay iyo hadday tahay dawladdaba. Wax dee hadal hayaba ma arkeysa. Waxaana qaabilsan 48-ka qof intio Sawfa qolo leedhaa iyo waxa isku xidhan UNICEF. Markaa Sawfa iyo UNICEF ayaa ka caawisa, Sawfaanay usoo martaa inta yar gurnada siiya.
Taasi waxay ahayd Aamino oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka oo khadka telefoonka iigu warramaysay. Halkaad nagala socotaana waa laantaafka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana wararka Soomaalida haddii dib aan ugu soo laabanno, haweeney u dhalatay dalka Jarmalka ayaa muddo 7 sano ah kadib afduubkeeda muuqaal cusub oo ay ka soo muuqatay. Arrintan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan afduubkeeda. Haddaba Cabdinaasir ayaa iminka ila fadhiya stuudiyaha. Cabdinaasir, maxay ahayd haweeneydan reer Jarmal ee la afduubtay?
Axmed Badarow, haweeneydan marka hore magaceeda waxaa la dhahaa Sonia Niente. Waxay u shaqeyn jirtay hay-adda Laanqeyrta Cas oo waxaa lagu afduubtay magaalada Muqdisho 7 sano ka hor, sanadii 2018-kii. Waxay ahayd kalkaaliye caafimaad oo u dhalatay dalka Jarmalka. Waxaa baraha bulshada kasoo muuqday muuqaal cusub oo lasoo dhigay maalinnimadii shalay ahayd. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa in Sonia ay weli nooshahay marka loo eego dhacdooyin badan oo dhowaan ka dhacay dalka, iyadoo xitaa afduubkeedii kadib saxaafadda gudaha ee maxalliga ah ay daabacday in lasii daayey oo ay gacan ammaana ku jirto.
Sidee marka hore lagu afduubtay sida wararka ay sheegayaan?
Badarow, Sonia Niente waxaa la afduubtay goor fiid ah bishii May 2deedii 2018-kii. Waa 7 sano ka hor waqti ku beegan xilligan haddeer muuqaal kusoo baxay, xilligaas oo rag hubeysan ay xoog ku galeen xarunta hay-adda Laanqeyrta Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Xogta laga helay xilligaas ayaa sheegtay in raggaas ay si qorsheysan u beegsadeen gabadha, iyagoo ka qaatay gudaha xarunta ay ka shaqeynaysay. Marka waqtiyadaas wax yar kadib ayay hay-adda Laanqeyrta Cas shaacisay war rasmi ah, iyagoo ka walaacsan badqabka Sonya, islamarkaana ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo. Daniel O'Malley oo markaas ahaa ku-xigeenka madaxa Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si hagarlaan u shaqeynayaan si ay dadka Soomaaliyeed uga caawiyaan soo helidda Sonya. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey war-saxaafadeedkaas wax wacaal ah looma heen halka ay ku sugan tahay, iyadoo xitaa qayb ka mid ah saxaafadda ka waranta gudaha Soomaaliya, sidaa kuu sheegay, ay baahiyeen in lasii daayey.
Waa gartay. Marka muuqaalkan cusub hadda muxuu yahay, muxuuse ka faahfaahinayaa?
Axmed Badarow, muuqaalkan cusub oo loo badinayo inay ka duubeen kooxda gacanta ku haysa ayaa Sonya waxay si qoto dheer uga hadashay xaaladeeda sii xumaanaysa.
Iyadoo sheegtay in maalin kasta ay kusii jirto afduubka uu culeys weyn ku hayo jirkeeda iyo caafimaadka maskaxeedba. Waxay canaan dheer u jeedisay hay-addii ka tirsaneed ee ICRC iyo Soomaalidu u taqaano Laanqeyrta Cas iyo dowladda Jarmalka, iyadoo ku eedeysay inaysan wax dadaal ah ku bixin sii deynteeda. Si gaar ah ayay ula hadashay ra-iisul wasaare Olaf Scholz, iyadoo tiri: "Waxaan ku kalsoonahay adiga iyo naxariistaada inaad arrinkayga soo farageliso. Waxay go-aamin doontaa nolol iyo geeri halka aan ku dambeyn doono." Waxay sidoo kale muuqaalka ku muujisay cabsi ah in xaaladeeda caafimaad ay kasii dari doonto haddii aan tallaabo la qaadin, iyadoo xusustay in afduubayaasha ay la joogto ay dalabyo cad usoo jeediyeen dowladda Jarmalka, kuwaasoo aan ilaa hadda wax laga gaarin. Muuqaalkan waxaa lasoo geliyey kanaal YouTube ah oo ciwaankiisu yahay Liibaan Cusmaan, kaas oo sida ay muujinayso xogta ku qoran qaybta faahfaahintiisa la sameeyey saacado ka hor inta aan la baahin muuqaalka Sonya.
Marka falcelinta bulshada iyo dhanka dowladda Soomaaliya bal ka waran.
Axmedow, muuqaalkan si weyn ayay uga falceliyeen qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee Soomaalida, iyagoo aada uga naxay muddada dheer ee afduubka ku jirtay. Fariimo taageero ah oo loogu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo ayay dad badani kusoo daabaceen barahooda bulshada, iyadoo dad badani sidoo kalena dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay tilaabo ka qaada arrintan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xaaladda Soya Niyente oo wax war saxaafadeed rasmi ah ma soo saarin. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno dowladda Soomaaliya si ay uga hadasho, si aan uga helno bal wax jawaab rasmi ah, balse waa haleeli weyne.
Aad ay umaadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir oo warbixintaasi faahfaahin inaga siinayey. Iminkana haddii aanu kusii soconno wararka Soomaalida, gabar 8 jir ah oo qoyskeeda ka maqnayd muddo 6 bilood ah ayaa ugu dambeyntii laga helay guri ku yaala deegaanka Carmo. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo laamaha ammaanka ayaa gacan ka geystay sidii gabadhaasi dib loogu soo heli lahaa. Qoyskeeda oo nala hadlay ayaa nooga warramay sida lagu waayey oo ninka gacantiisa ay ku gashay. Sidoo kale waxaanu waraysanay ninka la eedeeyey oo isagu lagu eedeeyey in gabadhaasi uu gacanta ku hayay. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Cali ayaa isku soo ururiyey sheekooyinka la xiriira kiiska gabadhan, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Gabadh yar oo qoyskeeda ka maqneed muddo 6 bilood ah ayaa laga helay guri uu deganaa nin sheegay inay tahay xaaskiisa. Qoyska gabadha ayaa inoo sheegay inay raadinteeda ku daaleen, ugu dambeyntiina ay baraha bulshada ka ogaadeen in lagu hayo deegaanka Carmo.
Gabadhii intaas aduu ilaa bishii sagaalaad ilaa haddeer oo bisha saddexaad oo Ramadaan lagu jiro waa la la'aa. Maalmo dhoweed baa waxaa lagu arkay social mediaha, bar TikTok uu ku leeyahay iyo YouTube uu ku leeyahay baa lagu arkay iyadoo qur-aan akrinaysa.